Waan intaa Daahirow nihow mid homeless oo isagana in la daryeel u baahan oo Maraykan jooga isoo wacay.
Haye.
Qol buu furtay.
Haye.
Subarow, anigu nin Dhulbaanta ahay, ii imaw. Masaxkii soo raadiyey, waa soo hadaliyey. Wuxuu yidhi, niyow, waxaa rabaa odagii na ii keentid aan caawino.
Haye.
Waa tagay qolkiisa u koray, aabbihii waa tusay. Wuu la hadlay inuu Dhulbaantaya, inuu jinniya, inuu sheegadii anuma aqaano.
Haye.
Ku dhahay kaamirada ushada wuu arkay. Waryaa, may maqlaysaa Cabdiyow? Labaa kugu qoray. Nimca inta kasoo gurbi. Waxaa ku dhaw waxaa rabtiin gurubsada. Markaad soo dhamaysatiin, Subarow, adaan ku aaminsannahay, xoolahaan u aruurinay in adeerkeen waatana naga guddoon. Waa hadal la yaqaano. In adeero kuma aaminsanin, in adeerteen baa ku dhiibanaynaa, in adeerteenaan meel u samaynayso isoo dhaha. Hadalkaas isku ogeyn. Ninka saaka oo isoo wacay Daahirow wuxuu ugu yiri xawaalada Amalaa lacag taallaa, lacagta cadadeeda iyo waxeeda wuxuu ku sheegay $2,000.
Mii Cabdiyaa ku dhahaya?
Mii Cabdi mid u qorantaa hoo malisa oo joqora ah.
Adigana waa rumaysatay.
Anigu dee nin oday nin la caawinayo, nin samafalo camal oo dadkii
Ila tasho, ila tasho, ila tasho, ila tasho. Haye, soco.
Anigu odagaas inuu waxyaalaha muhiimadeeda inaan waxyaalaha muhiimadeeda ma Daahir. Muhiimaddu waxay odagaas wax siihay ama homeless ha noqdo ama jinni ha noqdo ama ganiis ha noqdo, asay u taallaa. Nin kaanu adeerkay wax u aruurihayo, aniga kama hor istaagayo.
Haye.
Waa u xawaalad Amal la yidhaahdo oo nin Cabdirasaaq la yidhaahdo iskale oo Majeerteen ugu ballashay.
Haye.
Xawaaladii marka aan tegay Daahirow, kowdkii wax qashinka uu soo diray meesha kuma jirto.
Haye.
Jaa anigu inuu game meesha ka socdo waa dareemay.
Ha.
Jaa anigu waa isdiyaariyey.
Ha.
Aniga xawaaladii gudahan ku jira, Cabdirasaaq wuxuu dhahay banaanka, Subarow iga bax. Dagaal inuu soo socdo waa iska dareema aniga, laakiin mar kastaba waa foojignaay.
Haye.
Waxaan ku dhahay Cabdirasaaq meesha maqaayadii maxaa lahayd iridda hore ee Amal yaan dhaha, aabba inta ii fadhiiso, kaamiradii yaa shatay. Aan ku dhahay ninkan qofku usoo dhawaana horta waa inuu aniga horta oo meydkayga jiga horta inuu dhigaa waa.
Haye.
Haddaad war wadiinna iska warrama, ani kaamera ishna maan ka hadla, TikTokan ka qayliya.
Haye.
TikTokan ku jira.
Haye.
Daahirow, warkiyaanan idinku dheeraynayna muhiimadiisu laba nin, ninna ma dhihi kara mid bari leh iyo mid naasa leh, mid shaarbaha liqay oo surwaalada ka dhacdhacayo, gabdho iyo wiilal wixiin aan kala garanaynin baa ii imaaday.
Kow.
Waxay leeyihiin waa ku dilayna ama odaga wareeji, Dhulbahantaan nahe.
Haye.
Aan ku dhahay dad Dhulbahantaan ba nin Hawiye ah niyo bootadii la dhaaftay kaamirada kugu qabtaa ku dhahay, live ku jiraa ku dhahay, maya iga leexin adeer, okay, si fiican ila hadalaa ku dhahay, ku dilayna wax igama qaadi kartid, odaga gadaashiida ku dhahay haddaa idili kartid kaamirada xaggaa dhigtay carwa kaya taaban ku dhahay. Ninkii horta wuu baqay, wuu cararay.
Haye.
Meeshii waxay noqotay in mataqaanaa ay isu habra wacdaan gabdho iyo wiilal ay meesha igu imaadaan. Waxaan ku dhahay aniga war ma aqaano, odayga waa kaasaa, xoog lagagama wadi karo, laakiin xiila lagaga wadi karaa iyo mataqaanaa gar naqsi in la yidhaahdo ah ama adeerow la dhaho ama hooyoy la dhaha lagaga qaadi karaa. Nin aan ma qaadi karo aniyaha oo taxan aniyaha iyo mana itaaban karin rag in adeeradana baabuurta ku jiraan, banaankana way taageen ku dhahay, sharcigana waa waceena suga.
Haye.
Faqad waa wada duway sida arig.
Haye.
Waa wada kudeen. Hal qof oo meesha taaganaa mida igu soo noqnoqaa, marna in adeer eebo idhaa, marna idhaa waa ku garaacaya. War aniga ma garaaci kartiisa, horta odag aan wareejiyo. Odagii waxaa ii imaatay maalin dhexaas gabar la yidhaha Nuurto oo walaashiisa ii imaatay.
Haye.
Meesha aan joogay ii imaatay, wiila ii keenay Majeerteena.
Haye.
Ana kuu keena abtiyo, walaashiisaan ku bari, walaashiis iyo ninkaas isla hadal siiyo ii keena ku dhahay, gurigaan keenay. Odagaan waxaan ku dhahay hostage kuma jiro, awood laguma haysto, afduub kuma jiro, walaashiisa sheegaysa, cunugiisa xataa ii keena ku dhahay, laakiin in qof wada karo ma jiraa ku dhahay, wuxuu ku wada karo.
Haye.
Gabadhi waa la hadashay, kaameray ka duubatay, waxay u wacday Toronto qolo joogta, kuwa Ingiriiska joogo, wixii reer Nuur ay dhihishay, wixii dhumaya kaamirada u duubtay. Waxaan ku dhahay abbay, anigana waa i duuban kartaa ku dhahay, ninkii oo la joogo waa kanaa, kaamirada waa ku jiraa, way tuurteen. Okay, aan ku dhahay, waxaan ku dhahay wiilkan aabbahaani aabba cadow aan ku dhahay oo 65 jir oo hilib eh oo qof bini aadana oo qaado oo wax u sameeyo u baahanaa ku dhahay. Ma u noqonaysaa gabadhiisoo kale? Ma u noqonaya walaashiisoo kale? Ma u noqonaya xaaskiisoo kale? Macnaha wax ma u qaban kartaa? Yani ma u adeegi kartaa? Tahay fiican jarada Dubai waddanka 3 bilood joogaa, dhaqaale ma haysti, guri ma ii kireysno, anaa gabar Majeerteena ku dul nool. Waxaan u baahanahay in ma garanaysaa Daahirow, gabadhaas waxay tiri in aniga aabba guriga marka u kiraysa inaan la noolaadaan rabaa laba qol waa ka duubaa haya, hadday maya tiraan waa soo dhigaan hadaa rabo.
Haye.
Anigu haddaa guri u kiraysid, haddaad meel u kiraysid, Aniga walaalkay waa la joogaya waddankan oo ku cusubahay, 3 bilood dhib malaan ku dhahay. Nolosha dadku markay cusub yihiin xoolo haystaan. Walaalkaa guri haddaa u koraysid diyaar waan ku dhahay, haddaa anigu koreyno diyaar waa walaalkaa ku wareejinaa. Saasaan ku ballannay. Gabadhii maanta waa imaatay meesha, waa aqoonsada kamera ishadan ka wareegaan dhahay. Xoogaa ana xanaaqsan ii imaatay, iga sikaan ku dhahay, waa iga sikatay. Xoogaa arabkii jira igeeda wax ku dhan wax xanaaqsanaa ku dhahay, dhiiggiga kulul, doqon xunaa ila hadlay oo caana booro kasoo dhargay, banaanka uu taagan yahay. Marka anigu nin ayaa xoogga walaa dumar meel xagga iga sikada, aad baan u xanaaqsanay. Runta u sheegay, dadku waa iga wada leexdeen. Markay iga wada leexdeen waxaan ku dhahay aabbihii waa kanaan ku dhahay. Wiil marka waxaa ii imaada Cali madaxweyne ah oo Sheegu la yidhaahdo.
Waxa wallah.
Hawaadla Cali madaxweyne ii imaaday, wiil shiiqaalana meesha u keenay baakiga uu sugaayay. Laba nin oo habar gidirana gadaal laga wacnay meeshay taagnaayeen. Aduu ilaa 10 qof oo banaanka igu sugaysa. Meesha lagu sugaayay waxaa lagu dhahay isu baro banaanka usoo baxno. Waxaan horta odaga aan wareejiyo isuga, odagaan horta dad ha yeesho ama dowladda aan wareejiyo. Dowladduna waa dhinacaa ka waca, waa imaadeen. Dowladda intay ay soo daaheen hoos lagala hadlay wiilka, waxay ugu dhaniyo aabbo waa la hadlay, su'aalana waa weydiiyey. Anaa awood maa lagugu haystaa aabe? Xoog maa kuu lagu haystaa? Ma afduwa lagu haystaa? Wiilkan muxuu yahay? Wiilkan wuxuu dhahay wiilka aniga dhalo ayuu igaga wanaagsan yahay, wuu i daryeelay. Ani ma maqlayno lifaan dadka ugu sheekeynayay. Wuxuu dhahay wiilkaani runtii wuu i daryeelay aabbo, wiil wanaagsan waaye, abaalna u hayaa, wax dhibana ma jiro, wax buuqana lama rabo. Aniga waxaa rabaa, ma garanaysaa, in reerkayga ama lagu wareejiyo, walaashayaa joogta ha lagu wareejiyo. Okay aan ku dhahay. Wiilku waa ii uu sheegay waa Cali madaxweyne inuu isu baro ma ogoshahay? Aabbihi waa ogol yahay. Yeesaa ku dhahay. Aabbahaani shalay anigu inaan daryeelan usoo waday, hadduu maanta dad yeeshay ama walaal yeeshan inaan ku wareejiyo diyaar baan u ahay, waana ku wareejiyo. Kaamira yaraan laakiin ii ogolaada. Okay ugu dhahday kaamirada iga ka dambeeysa waa duubtay. Waxaan ku dhahay wiilkan walaalkaa waaye, shalay waddada uga tagday, berrito waddada yaad soo dhigin, haddaa waddada soo dhigtin waa kasoo qaadahaa waaye igu tiri. Gacantaa ka saara, waa ku wareejiyey, way qaadatay walaalkeed. Salaamaan ku dhahay. Lix booliis oo 10 booliis oo meesha taagan waa kasoo tagay. Anigu dacwo ma qabin, ii booteynayna ma dacweynin, ciidan dacweystana ma lahan. Odagaasa aniga booliiska u wacay in laga badbaadiyo. Anigu nafsadeyda markaan meesha kasoo baxa kamera ima shidnayn. In adeerkii ay hor socday, nin Xawaadle ah, nin geesiya ayaa hor socday, geesina waa ka dambeeyey oo feerow dhalay. Ama aabee magaalada ku dhashay Orabo, ninaan la aqoonin ma ahan. Magaca lagu yara waa wada maqlaysiin. Dadka aniga ma i yaqaanaan, muuqaalada laga duubay iyo wixii dadka ay duubayaan ay sheegi karaan waa laga arki karaa. Anigu magaaladaas Orabo, magaaladan ku dhashay gaara waaye, 16 sana ku noolaay, ayeeyadiina waa ku duugan tahay. Intaasina faan ma ahane, ummadda waa yaqaaniin. Barasho wanaagsan saaxiib.
Still waa garab taaganahay, garabkiisaan taaganahay. Maanta iska daa, beri haddoo isoo wac waa caawinayaa. Waa oday waayeel ah la dhibaateeyey, xaaskiisii iyo ilmihiisii maaragtay waqti sii waayeen, ee ka kala carareen oo qabiilka ka kala cararay, qof walbana ay ka kala carartay. Haddaan aabbahaasi aan caawiyena anigu ku gallad sheegan maayo, abaalna cid ugama rabo. Raganimada iyo damiirka ugu jiro ayaan u caawiyey, xoolana kuma rabin. Hadaa xoola ku raba waxaa dhila xoolaa ku rabaa. Marka aan leeyahay macnaha wax la yaqaano, qaab la yaqaano u bixinayaa. Waxaan diidayay doqontu waxa ay berri ku hadli doonto ayaan ka stop garaynayay. Ee berri dhahan Super xoogaa looga qaatay, Super lacagoo la gambiyey, Super saasuu yeelay, Super rarare ka yeelay, Super baqbaqbaq ka yeelay. Hadal xumadiina aniga aan maaragtay aan dadka tusaayay iyo doqonnimadiina ayaa kaamirada igu shidnayd. Cabsi ani haysana kaamirada iguma shidnayn, walwal ani haysana kaamirada iguma shidnayn. Markaan wareejina kaamiradeyda iyo mobilkayga jeebkaan gashtay, anoo xarakayahana kasoo baxay Alhuda Mall. Dadka joogan way u jeedeen kaamirada inaan dansaday. Life waa geli karay hadda cabsi ay hayso. Hadday cabsi hayso Snapchat waa sii duuba lahay. Nin in adeerkayna waa hor socday, anigoo super herogana waa daba socday. Xataa waa ka hormar lahaa, gadaal iga fiiri aan dhilaa sa iga horreeyba.
Mii Cabdiyow, ninkan dhallinyarada ah Alberto ka yimid soo socdo ayuu adeer oo meesha taagan oo dhibaataysan oo la dulmiye arkay. Odaygii waa caawiyey, ummadda Soomaaliyeed buu u soo bandhigay. Habeen 3 habeen buu wuxuu la seexday shelterka asoo lacag haysto oo hotel qaaliya degi karo. Intaasuu dharkii uu ka bedelay, waa u qabeeyey, hotel buu dejiyey. Maanta ma mudnayn inaad 10 nin oo gaangeystaraa inta u dirto oo aad ninkii abaalkaa galay ee ninkaa caawiyey inaad tiraa shirqool baan kugu abaalgudaya. Horta Daarood iyo Dhulbaantaba ceeb bay ku tahay. Arrinta meesha taallaa marka waxay tahay sababta qofka wax garanayay caqliga u saaxiibka ah, war ninku abaal buu galay. Oday meeshaan yaallo oo Dhulbahantuhu ay marayeen oo Mareexaanku marayeen oo Majartaanku marayeen oo Soomaali ay maraysay oo qof ku soo lexda aan jirin oo xabadka ku saqayo oo number 1 number 030 sa u qoran sida eeyihii buu ninkaasi caawiyey. Inta wuxuu yidhi intaan abaal door ah dabacsan eegaayey Inaad guuto igu soo dunto oo daabcaddo u dhiibto, nafsi daalay baan kugu dugaablaan orna. Arrintaasi arrin ceeb Dhulbaanta ku ah, arrin taariikhda idin geli doonto, arrin aan weligiin inka harayn ayay noqonaysaa. Haddaba maxaa dhacay marka? Ninkani muxuu ku guulaysto? Horta fucking gangster, gangster dhalay oo aan weligay aana kanoo kala arkin. Hawiye waxaa la yidhi boqolaalka sano nin baa ka soo baxo, ninkaana ayagaa dilo. Ilaahay baan ku dhaartay, ninkaasi intuu gabadh wiilka soo qabtay, odaguu yidhi: "Adeer, haa, heblaayo, gacanta keen," sidii neef ari ah, "gacanta keen, haa, igala wareeg." Cid xoog uga qaaday nacallaa aabbahaa ku yaal.
Gacanta keen. Wallah, rag Nacallaa aabbahaa ku yaal, wuxuu
Cid xoog uga qaaday iyo cid dulmise ma jirto. Adiga ceeb kugu tahay adeerkaa ninkii kuu badbaadiyey ee habeen iyo maalin u soo jeeday ee shaltarka la jiifay ee intaas soo caawinayay, inaad tidhahdo caawa waa shirqoolay, anaa rag u diray, lacag beenahaan u diray, xitaa qabiilnimadaaday ceeb kugu noqonaysaa. Qabaa'ilaadkuna waxaa fiican abaalkaaga rag baa leh.
Wareer Daaro, dadkaad haysatay daaroodkaad ka qabsatay baa soo urursatay.
Muudgal nacallaa hooyadaa ku yaale. Nacallaa muudgal waryaa.
Lahaystayaashii Daarood baa soo urursatay.
Waar muudgal, waar muudgal baan ku
Soo
Miica dagaalka kugu adkaaday.
muudgal Miya Cabdiyo, muudgal. Soomaalidu marka ani maamaa aan sameeyaa jirto, maamaa aan sameeyaa jirto, dhilla iyo Dhulbaantaba abaal male.
Dagaalku waa
Halkaasaan kaga baxay, hore noo wada marka. Hore noo wada.
Bismillahi raxmaan raxiim.
Okay, hadalkiisii oji hadda.
Ni anaa deganaad solo anaa kaa horreeya, sug baltay.
Oji haddaa
Wartay sugta, anaa kaa horreeye. Anu
Inaad isugu xir baan qaadin wax badan ma
inaad anaa lay balaariye hadda igu daa.
Ay qaaday.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta dhammaantiin waan salaamayaa 8000 ee daawanaysa madasha dhammaan inta saaran. Horta odaygaas hadal waxa igaga gudboon ee aan ka dhihi karo, horta nin odaygaa Daahir Calasow iyo qolkan aan ku baranay iyo wiilkaas super ku qoran tahay oo caawinaya, ma inuu Dhulbahanta yahay iyo inuu odaygaasi dhibaataysan yahay iyo inuu Daarood yahay, ma cid taqaanay baa jirtay?
Waa maya.
Cid taqaanay ma jirin. Qofka marka lacag loo ururiyo ee uu dhibaatada laga saaro oo dar Ilaahay loo caawiyo, muxuu qabiil u yeeshaa? Marka hore muxuu qabiil u noqon waayey? Inaynu maanta intaynu mahad noqon niraaniyo, waad mahadsan tahay Superow, Daahirow, adna waad mahadsan tahay, inaynu abaal u haynay ahayd beel ahaan intayna igaga gudboon. Laakiin maysan ahayn tii afar qamarji loo diro in la yidhahdo soo qabsada. Hadda laftirkeeda dhaliilba waxaa ah in odaygaas wiilkaas oo dee caawinaya intaasoo dhan oo Soomaalinimo iyo dhiig ahaan iyo dad ahaan u caawinayay, inaynu maanta jiidjiidanaba aflagaada inagaynagu ah. Waxaa la yidhi laa yashkuru maa laa yashkuru naas laa yashkuru Allah. Qofkaan mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Inaynu mahadnaqnay ahayd in sida bisada oo kale, bisadaa marka wax la siiyo indhaha isku haysaa, maalinta qiyaama markii la weydiiyana weliga waxba lama siinin bay oran. Marka Mi Cabdiyow, gef iyo jariimo weyn baad ku dhacday, haddii diiniyan la eego iyo haddii bini'aadantinimo la eegaba. Odaygaasina dee waxaan anugu leeyahay kolley odaygaasi hortiisa khayr, gadaashiina khayr. Laakiin qofka maaragtay Daahirow, dee maadaama anagu qolkaa odaygaas Soomaalinimo, oday Soomaaliyeed aad tahay, oonu qolkaa ku barannay un odaygaas inaad wax u qabatay oo ummadda Soomaaliyeed dad bay lacagtu ka soo baxday jeebkooda, oon qabiil ahaan iyo Dhulbahanta ahaan iyo Daarood ahaan cidna aan u eegayn, oo xasanad iyo ajir Ilaahay dee odaygaas u caawinayay, dhammaan intiina way ku mahadsan yihiin. Laakiin in halkaas looga hadho maaha. Waa in odaygaas wax loo qabto, waa in la daba socdo, waa in dee nin raga weeye, nin raga, nin raga oo dhiiqo laga soo saaray oo noloshiisu maanta dee isagu wuxuu sheegayay xataa xaalad dhakhtar uu u baahan yahay. Marka inaan cidna ha dhegaysan Daahiro. Midda labaad, adiga hal gaf baa kaa dhacay oo ah nin Hawiyaaba u soo baxay. Odaygaas waa nin naadeerka ah hadday Soomaalinimo noqoto, adaana maanta dad ugu xiga. Dhulbahantuna waxba ka gelin, Daarood kaluna waxba ka gelin. Qofka markuu magac yeesho oo la caawiyana qabiil buuba yeeshaa. Waa sababtaan anu ka yaabay.
Aniga Hawiye ninkaana usoo baxay, wuxuu ugu soo baxay ninkii inta la sadcaabgareeyey 10 nin oo Daaradoo loogu balmiyey, Dhulbahantaa meel loogu balmiyey, afka garaacay.
Ha, marka anu waxaan leeyahay
Soo nin Hawiye ragga ma
Maya, marka waxaan leeyahay neo super, adna waad mahadsan tahay, aakhiriya adduun Allah kaa ajar siiyo.
Ay, who's the next?
Marka dee garaadka soolna sii.
Hadlaya.
Daahiro, okay.
Sakariya kusoo bedelo saaxib, Sakariya kusoo bedelo.
Oo anaa hadlay. Okay, horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Horta marka hore waxaa la yidhi qofka bini'aadankaa inuu runta loo sheegaa waa horta ninkaas Subar waa nin dhalinyaro ah, oday adeerkiisa aabbihiisoo kalaa caawiyey oo meel ka qaaday. Maanta Daarood shalay markuu sariirta meydka hurday ay Daaroodku dhinac marayeen, ay hor socdeen, ay marba meesha kusii marayeen, maxay uga qaadeen hadday Daarood jiro? Ninkaa Subar ninkaa waxbuu u qabtay Dhulbahantahan cararaya ee qaylinaya ele sidaa. War haddii ninkiini nila caawiyey oo ninkiini ninkaas abaal idii geliyey oo meeshii cidlada ahayd iyo dhaxantii iyo baabii iyo silicii uu ka soo kaxeeyey oo gurigiisii keeyey, waxaad ninkaas maanta markaad kala wareegsan si sharaf leh oo cisila intaad ugu mahadnaqdaan.
Waa taa inaad waad maasan tahay, sharaf korkaa noqda, laakiin inaad ka daba qaylisaan, aad ooydaan, dee waaya hadhowta qof dambe oo Dhulbahantaa sidee loo caawinaya? Mise odagu shalay buu Dhulbahanto noqda? Shalay markii Daahir Cali Sow halkaa uu keenayey, wuu u kacayey, uu taariikhdiisa ka warramayey, Dhulbahanta waa joogay. Ma Dhulbahanta odayga ay u tagaan? Maya. Marka markii la caawiyey buu qabiil yeesha. Haddaba waxaa idiin sheegayaa, war adduunkan waa laga tegaya, waxan waa habeen iyo maalin. Maanta qofku caawiyeyna qofkaasu abaal iyo ajar intaba waa kugu leeyahay.